Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa muddo 3 sano iyo 6 bilood ku xukuntay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xirnaa magaalada Hargeysa. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Zalac Dheere.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa 3 sannadood iyo 6 bilood oo xadhiga ku xukuntay weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo tan iyo bishii Abriil ee sanadkan ku xidhnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamada booliiska Somaliland kasoo qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba markii xukunkaasi dhacay, waxaa warbaahinta la hadlay qareemadii u doodayey weriye Coldoon iyo mas-uuliyiin ka socday ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyagoona si isku mida uga horyimid xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Qareenadii u doodayay weriye Coldoon ayaa sheegay inaanay xukunka ku qanacsanayn, islamarkaana ay racfaan ka qaateen.
Horta marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladdu iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa loo yeedhay oo xaashida eedda lagu soo daray maamulkiisii oo magacyadii institutionsku waxaa la yidhaha person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Ma ahayn qof lasoo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibanaa. Tii way dhici weyday, iskuulku wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray, Jimis baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan.
Ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in saddex ilaa afar qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen. Maxamed Kayse Bigeeye ayaa ugu horreeyey oo June May lagu xukumay. Waxaa tiri madaxweyne waa local, annaga iyo Jamaal baa looyaro u ahay. Waxaa ku xiga wargeyskii Foore oon anagu qareen u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxaa tirahdaa Biix. Maantana Cabdimaalik baa ku xigay oo layidhi madaxweyne waxaad ku tilmaantay taliska Muuse. Taasina waa arrin kaloo warwarkeega leh iyo walaaceega, taasina ay sababayso in madaxweynaha waxa loo isticmaalaya in lagu idhaahdo ay tahay mid la jaangoynayo, ay jaangoynayso xukuumadda, la odhanaya madaxweynaha qaabkan annagu jecelnay ugu yeedha.
Cabdimaalik iyo keyrkiis waad ka warqabtaan oo warbaahintu dhibaatooyin iyo maraaxilaad kala duwan oo adag ayay Somaliland dhexdeeda kala kulmaan. Xorriyatul qowlka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u bineeyey, xaqna u siiyey. Waxaan leenahay annagu haddaannu Sooljannahay waa ku dhiiranaynaa mar walbaba in aanu xaqa ku ilaalinno wariyaha. Waa dareensannahay inuu wariyuhu gef la geli karo, waa dareensannahay inay wax baalmari karaan, waa dareensannahay in laga taban karo. Waxaansan leenahay tabasho kastooo timaadda iyo tigaad kastooo timaadda waa in lagu hagaa oo lagu ilaaliyaa wadiiqada saxda ah. Wax kale iskuma hayno xukuumadda iyo kayrkeed iyo cid kastoo sharciga ilaalinaysee. Waxaan isku haynaa waa sharci uun. Sharciguna wuxuu dhigayaa fa aati kulla dii xaqin xaqah. War suxufigana xaqa ha la siiyo, suxufigana cid kasta oo uu mas-uul ka yahay xaqiisa ha siiyo.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.